Ciidamada Dulmidiid ee beesha Garxajis oo deegaano badan la wareegay xilli ciidamadii ugu badnaa ay ku biiriyaan jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis iyo Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya. Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay mas-uuliyiin fududeeyey qaraxii kuliyaddii Jaalle Siyaad. Khilaaf horleh oo ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab iyo beelo dega gobolka Galgaduud. Baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Maxay dowladda federaalka ka tiri fadeexadii ku soo baxday maamulka Hirshabelle? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa sheegaya ciidamadii Dulmidiid ee beesha Garxajis in ay deegaano badan la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo la magac baxay Dulmidiid, kuwaasi oo u badan beesha Garxajis, si weyna u diidanaa damaca madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, ayaa kusii siqaya deegaano badan, iyaga oo markan u jihaystay dhanka iyo deegaano hoos yimaada magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa kusii siqay deegaano badan oo ay gacanta ku dhigeen. Ciidamadan la magac baxay Dulmidiid ayaa qaarkood ka soo baxay furimaha kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, halka sidoo kale qaar ka mida ay yihiin ciidamo dad ka soo jeeda beesha Garxajis, kuwaasi oo ka hor yimid qorshaha madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis waxay la wareegtay degmada Cadaadley iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhowr kilomitir kaga beegan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay ka baxeen goobo kala duwan, iyagoo sidoo kale kusii siqaya deegaano kale oo duleedka kaga beegan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Jabhaddan oo aada u hubaysan, sidoo kalena wadata hub iyo gaadiid dagaal, ayaa waxay gacanta ku dhigeen magaalada Cadaadley, sidoo kalena deegaano kale oo hoos yimaada magaaladan ayay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay. Cadaadley waa magaalo taariikh weyn ku leh maamulka Somaliland, waxaana ilaa iyo 90 kilomitir ay u jirtaa magaalada weyn ee Hargeysa. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in jabhaddan ay sii xoogeysanayso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay sidoo kale kusoo biirayeen ciidamo badan oo jabhaddan ka mid noqonayay. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha golaha shacabka haatanna ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta shir jaraa'id qabtay. Waxa uu ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay Al-Shabaab ay ku qaaday xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah laguna soo qaaday ciidamada xoogga dalka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale shaki weyn ka muujiyey weerarkan, maadaama lagu beegsaday xero ciidan oo muhiim u ahaa ciidamada, isaga oo tilmaamay in meesha uu ka dhacay ay tahay meel aan caadi ahayn, balse arrinta ay muujinayso mas-uuliyad darro aada u weyn. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaa'imiin ay arrintaasi fududeeyeen, shaki weynna ay ka muuqato arrintan, waxa loo dulqaadan karana aysan ahayn. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray in saraakiisha hay-adaha amniga inay sameeyaan baaris deg deg ah si gacanta loogu soo dhigo kooxdii ka dambeysay qaraxaasi iyo kuwii fududeeyey in Al-Shabaab ay gudaha u gasho xerada kuliyadda Jaalle Siyaad. Weerarkan oo ahaa mid ismiidaamina ayaa waxaa fuliyey naftii halliga Shabaab ahaa oo galay kuliyadda Jaalle Siyaad xilli ay safaf dhaadheer ku jireen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu ahaa magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba, weerarkan ayaa sababay dhimasho ilaa iyo 25 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, sida xogaha la helayo ay sheegayaan. Dhanka kaleetana, xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadii ay maanta qaadeen xildhibaanada maamulkaasi.
Kadib markii ay si aqlabiyad leh uga codeeyeen wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka ka soo jeeda Siciid Deni oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa marka hore sheegay in arrintan ay lama filaan ku noqotay, islamarkaana ay soo baxday xilli isimadu ay wadeen dhadhexaadin, wuxuuna tilmaamay in jawaab laga sugayo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Siyaasigan ayaa sidoo kale waxaa lagu qoslo ku tilmaamay go'aanka maanta ka soo baxay golaha wakiilada Puntland oo u codeeyay wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maanta xildhibaanada lacag loogu qeybiyey golaha dhexdiisa uuna waxba ka jirin go'aankooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu raaciyey: dastuurka waa heshiis bulsho, tiim wakhtigoodii dhammaaday sida ay iyagu doonayaan uma maamulan karaan, ummadana ma daawan karta, ayuu yidhi. Xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana dhowaan dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kuwa mucaaradka uu ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, khilaaf xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ka taagan gobolkaasi. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ay kooxda siyaabo kala duwan isugu dhaceen qabaa'ilada dega bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Xiisadan ayaa markii hore bilaabatay deegaanka Wabxo, halkaasi oo dhalinyaro deegaanka oo ka carooday fal gacanqaada oo ka mid ahaa xubnaha kooxda Al-Shabaab ay u geysteen gabar maqaayad ku iibinaysay halkaasi, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Odayaasha dhaqanka Ceelbuur ayaa intaasi ka biyo diiday, iyaga oo is-hortaagay in la toogto dhalinyarada reer Wabxo, taasi oo keentay in ay isku dhacaan horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab iyo odayaashii dhaqanka degmada Ceelbuur. Xiisadan ayaa uga sii dartay khilaafkii horey uga dhexeeyey odayaasha dhaqanka Ceelbuur iyo horjoogayaashii kooxda ee ku sugnaa halkaasi, taasi oo salka ku haysa kadib markii odayaal dhaqameedyo diiday inay bixiyaan lacaga baada oo ay Al-Shabaab ku soo rogtay, lagana soo qafaashay deegaanka Garable, islamarkaana Galgaduud ka tirsan. Falkaasi odayaasha Garable lagu soo qafaashay ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo oo Ceelbuur ku soo xiray odayaasha dhaqanka horjooga Macalin Salaad Gabayre oo ka soo jeeda isla deegaanka Garable, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Ninkan ayaa si cad u diiday inuu soo daayo odayaasha adeeradii ah ee uu soo xirtay kadib markii uu waanwaan uga tageen odayaal ka tegay deegaanka Ceelgaras ee uga yimid Ceelbuur. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda si adag uga biyo diiday inay bixiyaan lacagtaasi baadda ah ee kooxda kusoo rogtay odayaasha ku xiran Ceelbuur. Arrimahan ayaa sii xoojinaya khilaaf horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab kala dhexeeya dadka deegaanka bariga gobolka Galgaduud, iyadoo xiisadanina ay gaartay meel aada u sarreysa, maadaama horjoogayaasha ku jira kooxda ee kasoo kala jeeda labada beelood ee deegaankaasi degana aanay doonayn in laga hor yimaado amaradooda, taasi oo keentay in dhexdooda isgaadgaad uu ka bilowdo. Odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelbuur ayaana ahayn odayaashii ugu horreeyey ee si cad isaga hor yimaadaan kooxda, waxaana sidoo kale Al-Shabaab uga hor yimid odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, taasi oo markii dambe soo dedejisay in ay kooxda sii maamulaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan. Si kastaba, marka laga soo tago xogtan ay baahisay dowladda, waxaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda kooxda, iyada oo horey u baahisay in horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ay dhexdooda isku ugaarsanayaan kadib markii uu jab xooggan ka soo gaaray dagaalka, ayna wajahayaan culeysyo dhaqaale oo aada u baahsan.